Discussing, ka doodista. Discussing, ka doodista. An advertisement, advertisement, xayeysiin. Advertisement, xayeysiin. Waxaa loo soo gaabiyaa ad, ad bis, ad. Discussing an ad haddaad aragtid, waa xayeysiin. Discussing an advertisement, ka doodista xayeysiin. I noticed, waxaan arkay, you were looking at, inaad fiirinaysay, our new advertisement, xayeysiinteenna cusub. What do you think of it? Maxay kula tahay? I think, waxaan u malaynayaa, it is visually appealing. It is visually, si muuqaal ah, muuqaal ahaan, appealing, waa mid soo jiidasho leh. Visually appealing, muuqaal ahaan waa mid soo jiidasho leh. But, laakiin, I'm not entirely convinced. I'm not entirely, anigu gebi ahaanba, entirely, gebi ahaanba, convinced, igama dhaadhicin, kuma qanacsani. Convinced, kuma qanacsani, by the message, fariinta kuma qancin. That's interesting, waa arrin xiisa leh. Could you explain, ma ii sharaxi kartaa, what makes you skeptical? Waxaad ka walacsantaha ma ii sheegi kartaa? Could you explain, ma ii sharxi kartaa, what makes you skeptical? Skeptical, walaacsan, ma ii sheegi kartaa? What makes you skeptical? Waxaad ka shakisantaha, doubtful. Skeptical means doubtful. Waxaad ka shakisantaha ma ii sheegi kartaa? Certainly, haa. The advertisement, xayeysiinta, claims, waxay sheeganaysaa. The advertisement, xayeysiintu, claims, waxay sheeganaysaa, that your product, in wax soo saarkaagu, can transform, inay bedeli karto, your life, noloshaada, in just, keliya, one week, hal usbuuc. That sounds, arrintaasna waxay u muuqataa, a bit, xoogaa, a bit, xoogaa, exaggerated, mid la buunbuuniyey, exaggerated, la buunbuuniyey, to me, aniga. Arrintaasna waxay u muuqataa mid xoogaa la buunbuuniyey. That sounds, waxay u muuqataa, a bit exaggerated, xoogaa mid la buunbuuniyey, to me, aniga ayay igula muuqataa. I understand, waan fahmayaa, your concern, walaaca a qabtid. I understand, waan fahmayaa, your concern, walaacaaga iyo walwalkaaga waan fahmayaa. Advertisements, xayeysiinadu, often, badanaa, use, waxay isticmaalaan, persuasive language, persuasive language, luqad wax ka dhaadhicin ah. Persuasive, wax ka dhaadhicin ah. Persuasive, wax ka dhaadhicin ah. Language, luqad wax ka dhaadhicin ah. Persuasive, persuade, meesha S-ta ayaa d noqonaysa ficil markaa ka rabtid. Persuade, ka dhaadhici qofkaas, waxaas ka dhaadhici markaa rabtid inaad. Persuade him to come, ka dhaadhici inuu yimaado. Persuade him to make more efforts, ka dhaadhici inuu dadaal badan sameeyo. Persuasive, ka dhaadhicin ah. Persuasive language, luqad ka dhaadhicin ah. To capture, si ay u soo jiidato. Capture, si ay u soo jiidato, people's attention, dareenka dadka. People's attention, dareenka dadka si ay u soo jiidato. To capture, si ay u soo jiidato, people's attention, dareenka dadka. However, si kastaba, we also, xataa, base, waxaan ku salaynaa, our claims, sheegashadeenna. Our claims, waxaan sheeganayno, on customer, macaamiisha, customer testimonials, customer testimonials, shahaadooyinka ama waxa ay noo sheegeen, waxa ay qirteen. Testimonials, waxa ay qirteen macaamiisheena. Customer testimonials, talooyinka. Testimonials means recommendations. Customer testimonials, shahaadooyinka iyo recommendationska, talabixinada macaamiisha ayaan ku salaynaa.
And research, and research, iyo baaritaan, and research, iyo baaritaan. Okay, testimonials, talabixinada, can be, waxay noqon karaan, helpful, kuwa aad wax u caawiya, but, laakiin, they don't always, had iyo jeer, represent, ma matalayaan, everyone's experience, waayo aragnimada qof kasta. But, laakiin, they don't always, had iyo jeer talabixinadaasi ama shahaadooyinkaasi, represent, they don't always, had iyo jeer ma ahan, represent, kuwa matalaya, represent, kuwa matalaya, everyone's experience, waayo aragnimada qof kasta. Don't you think, miyaadan u malaynayn? Don't you think, miyaadan u malaynayn, consumers, dadka macaamiisha ah, deserve, inay u qalmaan, more balanced information, warbixin isku dheelitiran? More balanced information, warbixin isku dheelitiran. I agree, waan kugu raacsanahay, that in honesty, daacadnimada, is essential, ay tahay mid aasaas ah, muhiim ay tahay. That honesty, in daacadnimadu, is essential, ay tahay mid aas-aas ah, muhiim ah, lagama maarmaan ah. That's why, taas waa sababta, we include, aan ugu darno, we include, aan ugu darno, detailed product information, warbixin wax soo saarka oo faahfaahsan, on our website, website-keenna ayaa waxaa ku jira warbixintiyo aad u faahfaahsan. The advertisement, warbixinta, the advertisement, xayeysiinta, is mainly designed, is mainly, si weyn ayaa, designed, loogu naqshadeeyey, to encourage, in ay ku dhiirogeliso, to encourage, inay ku dhiirogeliso, people, dadka, to learn more, inay wax badan raadiyaan, to learn, inay raadiyaan, more, wax badan inay sii raadiyaan. That makes sense, taas haa, arrintaas macno ayay keen leedahay. That makes sense, arrintaas waa macquul. That makes sense, waa macquul arrintaas. Marka haddaa saas tiraahdid, waa macquul. Qofkii markuu xayeysiin arko, xayeysiinta inuu baaris badan kusii sameeyo, waxaa laga rabo waa taas waay.